Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha geeyo, dembigiisana ha dhaafo. Maanta tuu u baahi badan yahay waa taa ee ammaan kale uma baahna. Sheekh Ismaaciil waxaan u malaynayaa in 50 sanaadka ku dhadhow ama dhowr iyo 40 sannadood ee aqaanay, haddana may dhicin sidaa Maxamed iyo khuruujna maana wada bixin inaan masaajidku isugu nimaadno mooyaane, meel kale isumaana raacin. Saa daraaddeed waa la iga badiyaa, ciddii meel u raaca iga badisa, laakiin laba erayoo quraan odhan karaa. Sheekh Ismaaciil nin rageed buu ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey dadka ayaa u akramu nnaas, dabeetana wuxuu yidhi atqaahum. Markaasay yidhaaheen kaa ku weydiin mayno. Markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf tilmaamay. Markaasay yidhahdeen may, taana uma jeedno, ma carabtay weydiinaysaan? Buu nabigu yidhi. Haa bay yidhahdeen. Khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam idaa faqahuu buu nabigu yidhi. Kuwa jaahiliyadii raggii ragga ahaa ama xulka ahaa hadday diintana fahmaan iyagaa waxtar loo xula buu nabigu ku tilmaamay. Idan Sheekh Ismaaciil nin rageed buu ahaa diin fahmay. Waa marka labaad Ilaahayna wuxuu leeyahay: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka war fiican qofka dadka Ilaahay ugu yeedha inay Ilaahay rumeeyaan oo raacaan, qofka dee dadka laa ilaaha illa Allah iyo salaad iyo dikri iyo weynida Ilaahay ugu yeedha, isaguna camal suuban samaysta, islaamnimadiisana ku faana. Anugu aragtidayda waxaan is leeyahay sifaadkaasi male waa ka muuqdeen Sheekh Ismaaciil. Marka warkayga waxaan ku soo koobayaa, Sheekh Ismaaciil nin muslim oo dadaalay buu ahaa. Ilaahay dadaalkiisa ha ka aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.